إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخواني، khudbadeena waxay ku saabsan tahay xadiid cadiim ah oo jaliil ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii uu dardaarmay Ibni Cabbaas. Dardaarankaas qof kasta oo muslima ayuu anfacayaa inaan dhegaysanno, inkastoonan dhammaystiri karin xadiidkao dhan, qayb ka mid ah ayaan qaadanaynaa. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta kulliyaadka ah ee diintoo dhanba jamciya ayuu ka mid yahay, ee Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala arbaciinkiisa uu ku soo arooriyey oo ku sheegay. Marka xadiidkan waa xadiid weyn, wuxuuna shamlisanayaa oo uu ka kooban yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiisii uu dardaarmay Cabdullaahi bni Cabbaas. Marka inaan dhegaysanno waayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Ibni Cabbaas ayaa maciisa ah oo gadaashiisa ah, daabadiisu la saaran yahay ama wuu ka dambeeyaa. Wuxuu yidhi marka Ibni Cabbaas, maalin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ahaa buu yidhi, gadaashiisa ahaaday. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, wiilow, waxaan ku barayaa erayaan ku barayaa. Erayadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ibni cammi Cabdullahi ibni Cabbaas uu baray aan dhegaysanno. Marka erayadaas waxaa ka mid ah, nebiga wuxuu ku yidhi: kow, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinayaaye. Qof aan doonaynin maanta naguma jiro inuu Ilaahay xifdiyo, baddankiisa Ilaahay xifdiyo, carruurtiisa Ilaahay xifdiyo, maalkiisa Ilaahay u xifdiyo, cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo, carruurta u barakeeyo, maalka u barakeeyo. Barako Rabbi qof aan doonaynin iyo xifdin Ilaahay maba jiro. Laakiin goormuu Ilaahay ku xifdinayaa? Goormuu Ilaahay ku ilaalinayaa? Waa markaad Ilaahay xifdisid. Maxaa laga wadaa ixfad illaah? Ixfad illaah waxaa laga wadaa Ilaahay awaamirta uu ku faray waa inaad la timaadaa, waxyaalaha uu kaa reebayna inaad ka fogaataa. Haddii intaa lagaa helo, xuduudda iyo seeraha uu kuu dhigayna inaadan ka tallaabin. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Haddii marka awaamirta Ilaahay lagaa helo, intaad kari karto aad la timaado, wixii nawaahinna kulliyan aad ka fogaato, Ilaahay waad xifdisay, isna wuu ku xifdinaya. Marka awaamirta Ilaahay maqaamkan kuma soo koobi karno. Waxyaalaha Ilaahayna amray inaan la imaanno, waxyaalaha Ilaahay naga reebay inaan ka fogaanno, ama rasuulka uuna amray, na faray, naga reebay, maqaamkan kuma soo koobi karno. Laakiin qayb ka mid ah ayaan ka soo qaadanaynaa. Intaanan qaybtaa qaadanin, bacdu salaf yaa xadiidkan ayay tacliiqiyeen. Waxay yidhaahdeen qaarkood, xadiidkan ayaan ku tadabburnay oon dhuuxnay macnihiisa oon u fiirsannay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, faadhashanii, xadiidkan baa i wareeriyey, wakidtu atiish, qalbiga iyo caqligayga inuu zuulo ayaabaan ku sigtay buu yidhi. Waa xadiid weyn. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen, haddaad doonayso walaalkaaga inaad u naseexaysid ood u dardaarantid, ama wiilkaaga ama saaxiibkaaga, waxaad ku tidhaahdaa bay yidhaahdeen, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi, isna wuu ku xifdinayaa. Marka xifdinta Ilaahay waa saan sheegnayoo, awaamirtiisa ayaad la imaan, nawaahidiisa ayaad ka fogaan, xuduuddiisa ayaadan ka tallaabaynin, markaasuu isna ku xifdinaya. Marka waxyaalaha Ilaahayna amray ee inaan xifdinna ah, inaan la imaanno ah, waxaa ugu weyn salaadda. Kolay lidiima sheegayo inta jare Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku yidhi wa aqiimu asalaa wa aatu azakaa, lama soo koobi karo. Qofkii marka salaaddaa xifdiya ayaa adduunna ku liibaanaya, aakhirana ku liibaanaya. Aakhirana markii la tago, waxa ugu horreeya ee camalkaaga la fiirinaya waa salaaddaas. Hadday ku hagaagto, acmaasha kalena way ku hagaagayaan. Salaadaada hadday ay hagaagsanaan weyso oo salaadaadu ay fiicnaan weysana, wixii kalena waa xumaanayaan. Marka salaadda inaan xifdinno wey. Ilaahayna waana amray, xaafiduu cala asalawaat, salaadaha xifdiya, wasalaati alwusطaa, salaadda dhexana xifdiya, wa salaatu alcasri ayaa loo badan yahay, Waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay isu taaga markaad tukanaysaan idinkoo aamusan ama u khushuucsan. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanay kuwa salaada xifdiya. Qad aflaxa almu'minuun. Mu'miniintaas liibaaneen waxaa ka mid ah kuwa salaadooda xifdiya wey. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ama awaamirta nebiga ka mida ee nala amray tahaarada salaadaas inaan ku dadaallo, weysada inaan ku dadaallo waay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Qof mu'mina unbaa weysadiisa ilaashan karaa. Mar kasta ay weysada ka burto weysaysanaya. Bilaal waad garanaysaan markii nebiga uu ku yidhi xarakadaada iyo shanqarta socodkaaga jaanqaadkaagaan janno ku maqlay, wuxuu yidhi mar kastoon weysaysto laba rakcaan ku tukadaa buu yidhi. Weysadaas rakacati alwuduu ayaa la yidhahdaa, laba rakcoo sunno la tukado waaye. Mar kastood weysaysato xilli kasta aad joogto laba rakcaad tukan kartaa. Marka waa khayr, shaydaan kugu soo dhowaan maayo haddaad daahir tahay, mar kastaba weysada aad ku dadaasho. Marka weysadaana qof mu'mina unbaa ku dadaalaya. Waxyaalaha nala amray way badan yihiin in la xifdiyo, in lala yimaado. Waxaa ka mid ah dhaaraha weeye, inaanan iska uun dhaar badinin. Wallah wallah, haddaan dhaarannana dhaarteenna aan ilaalinno. Waxfaduu aymaanakum buu Rabbi yidhi, dhaarihiinna ilaaliya. Waxfaduu aymaanakum. Marka qofka inuu maanta oo dhanba laqwi uun ku dadaalo, uun wax kastaba magaca Ilaahay uu fududaysto, wallah wallah la dooni maayo. Dhaarta in la xifdiya waayo, aadan dhaaranin ilaa shay muhiimaad ku dhaarata mooyaane. Haddii aad dhaaratana aad ka dhabaysid waayo, haddaad doonaysa inaad jebisan aad ka kafaara gudatid. Waxyaalaha nala amray in la xifdiyo ee ma'muuraadka ka mid ah madaxaada iyo waxa uu weeleeyey, calooshaada iyo waxa la xidhiira oo hareeraheeda ah inaad xifdisid weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar buu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka xishooda si dhaba, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Markaasay ku yidhaahdeen: Ilaahay baan ka xishoonaynaa, alxamdu lilaah, annagu xishoodkaas waan leenahay. Markaasuu yidhi: maya, yacnaa qaabkaad u fahamsan tihiin ma aha xishoodka dhabta ee Ilaahay laga xishoonayo. Qofka waa inuu ilaaliyaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa. Madaxiisa iyo waxa uu weeleeyey waa inuu ilaaliyaa oo uu xifdiyaa, maxaarimta ka ilaaliyaa. Madaxa marka maxaa ku dhex jira? Muxuu koobay? Dhigaha, indhaha, carabka iyo afka. Kulli waa inaad ilaalisaa, waana la amray. Kullina waa nala su'aali doonaa, nala weydiin doonaa. Dhegteenna waxaan ku dhegaysannay iyo indhaheenna waxaan ku fiirinnay iyo carabkeenna waxaan ku hadalnay waa nala su'aali doonaa, iyo maca alqalbiga. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiin doonaa. Marka muxaramaadka waa inaad iska ilaalisaa. Dhegtaada wax fiican uun ku dhegayso, xaaraam iska ka ilaali. Ishaada wax fiican ku fiiri. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Carabkaaga ilaali oo carabkaaga xifdi. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa laba shay. Waxa ugu badan ay dadku naarta ku galaan waa laba shay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waa carabkaas. Qofka oon kontarooleynin maanta oo dhan, khayr haddaad u adeegsatana jannaad ku geli, shar haddaad ku adeegsatana naar baad ku geli. Carabkan aad arkayso, haddaad Qur'aan ku akhriso, adkaar, tasbiix, khayr, asulx bayna annaas, wanaag haddaad ka shaqayso oo khayr aad ku hadasho, jannaad ku kasban, ku heli. Xan, balaaye waxaan loo joogin, isku dir, fitan, balaayo, qabyaalo haddaad ku waddana, fitan haddaad ku waddana, naar baad ku geli. Marka carabka waa in la ilaaliyaa. Waxa ugu badan ee dadka janno geliyana waa yacnaa taqwa Allah wa xusnu alkhuluq. Ilaahay oo laga baqo waa Ilaahay oo laga baqo. Waa xadiidka hadda aan ahayna weey: ixfad illaaha yaxfadka. Awaamirtiisaad ilaalin, nawaahidaad ka fogaan. Attaqwa markay culimmadu ay fasirayeen waa imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiihi. Waa marka qofka Ilaahay ka baqa ayaa adduunna ku liibaanaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, yajcal lahu min amrihi yusran. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Marka Ixfad illaaha yaxfadka waa ka soo baxnay. Jumlada ku xigta, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, macnaheeda maxaa waa? Ilaahay awaamirtiisa haddaad xifdisid ood ka baqdid, awliyadiisii aad ka mid noqotid, Ilaahay waa ku ilaalinayaa, waa ku xifdinayaa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man hum alawliyaa? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa iimaanka iyo taqwo laga helay. Waa aliimaanu waltaqwa qofkii laga helaayay waa weliyu min awliyaai illaahi. Waa qofkii haddaa u bareerana, dhib u geystana, Ilaahay baa ka difaacaya. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, ayuu nabiga Rabbi subxaanahu wa tacala xadiisulqudus ku yidhi. Weligayga qofkii u bareera oo dhiba waxaan ogeysiyey inaan dagaal kula jiro, yuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad Ilaahay awaamirtiisa, xuduuddiisa, nawaahidiisa aad ka fogaatid, awaamirtiisana la timaadid, Ilaahay baa ku xifdinaya. Oo see buu Ilaahay ku xifdinaya? Xifdinta Ilaahay ee addoonkiisa uu xifdinayo waa laba nooc. Nooca koowaad, Ilaahay baa masaalixdaada dunyawiga ah, baddankaagu Ilaahay ilaalinaya, xifdinaya, cudurrada xudun ka ilaalinaya, awlaaddaaduu Ilaahay kuu xifdinaya, kuu barakaynaya, maalkaaga ayuu Ilaahay kuu xifdinaya, ehelkaaga Ilaahay kuu xifdinaya. Qof maxfuudun bixifdi illaahi ayaad noqonba. Waa xifdinta koowaad. Wixii adduunkaaga ku saabsan, baddankaaga, waladkaaga, ehelkaaga yaa Ilaahay kuu ilaalinaya. Xifdinta labaad, yani taana waxaana tusinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramay Suuratulkahfi dhexdeeda, qisada waad garanaysaan, Khadir iyo Nebiyullaahi Muusa soomaan. Derbi ayuu soo maray. Markuu derbigii wuu soo maray, fa aqaamahu, waa toosiyey Khadir. Waa la wey, maxasaa u samaysay? Nimankiina way diideen, waad garanaysaan qisada, inay soo dhoweeyaan oy martisooraan bay diideen. Low shi'ta latakhadta calayhi ajran, buu ku yidhi, ujuuraad nooga qaadi lahayd. Qisadu waa horrays, waa dheereed, oo inaan soo gaabiyaan rabaa. Akhiiran markii uu fasirayey derbigaa uu toosiyey, wa ama aljidaaru fa kaana liman ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Derbigan waxaa iska leh laba yacnaa wiil oo aytaam ah, agoommo ah, oo magaaladan ku sugan. Maxaa loo xifdiyey carruurtan? Wa kaana abuuhumaa saalixan, wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahooda nin wanaagsan ahaa. Awowgooda ma awowgooda shanaada, tobnaada, mufasiriintu wax badan bay sheegeen. Marka salaaxa qofka salaaxiisu wuxuu u gudbayaa reerkiisa, carruurtiisa, maalkiisa ayuu u gudbayaa, Ilaahay ku ilaalinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahooda nin wanaagsan ahaa, saalix, rajul saalix ahaa. Marka qof hadduu saalix noqdo, wanaag laga helo, awaamirta Ilaahay uu xifdiyo, nawaahidana ka fogaado, waa rajul saalix taqiyun waay ninkaas. Ilaahayna waa ilaalinaya, waa xifdinaya badankiisa, maalkiisa, carruurtiisa oo dhan buu ilaalinaya. Cumar ibnu Cabdilcasiis yaa wuxuu yidhi, qof mu'minoo dhimanaya ma jiro, maa min mu'minin yamuut, ilaa haddii uu jiro xafida allaahu fii caqibihi, carruurtiisa Ilaahay u xifdinaya, wa caqiba caqibihi buu yidhi, carruurtiisa carruurtay dhaleen buu Ilaahay u xifdinaya buu yidhi. Moxamed ibnu lmunkadirna wuxuu yidhi, ina Allaha layaxfadu birajuli asaalix, ninka wanaagsan Ilahay wuxuu ku xifdinayaa waladahu wa walada waladah wa walada waladih yuu ku xifdinaya. Waa nooca koowaad ee xifdinta Ilaahay addoonkiisa xifdinaya, ixfad illaaha yaxfadka. Nooca labaad ee xifdinta Ilaahay ee addoonkiisa uu xifdinayo waa labada noocna nooca ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan weeye, waa xifdinta Ilaahay addoonka diintiisa uu xifdinayo, iimaankiisa Ilaahay u badbaadinayo intuu nool yahay. Muxuu Ilaahay ka xifdinayaa? Ashubahaat almudila waashahawaat almuxarama, shubahaadka dadka baadiyaynayaan iyo shahawaadka la xarimay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaya, ka xifdinaya. Ku dhici maayo ninkan, waa nin maxfuudoo xifdisan. Haddii uu dhintana Ilaahay iimaankuu ku dilayaa, aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala diinteenna hanoo xifdiyo. Allahuma habitna bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha Yaxfadka ka soo baxnay, waxaa ku xiga ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay awaamirtiisa xifdi, xuduuddiisa ilaali, nawaahidiisa ka fogow, hortaadaad ka heli doontaa. Macnaheeda waxaa weeye, waxaad heli mar kasta ood shiddo ku dhacdaba inuu Ilaahay macaaga yahay binnasri waalta'yiidi waalcawn ku waafajinayo. Haddii shubha la galo, Ilaahay uu ku toosinayo jidka hagaagsan, toosan, siraatullahi almustaqiim kugu toosinayo yaad heli. Muttaqiinta Ilaahay baa macooda ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Abuubakar markay gaaladii ay soo baacsanayeen, ay godka galeen, godkii ay ku jireen soo kor istaageen, Abuubakarna ku yidhi midkood hadduu hoostiisa soo fiiriyo wuuna arkayaa. Markaasa yaa wari laa taxzan ina Allaha macanaa, Ilaahay baa nala jira binnasri waalta'yiid, waxbaha ka murugooni, ina Allaha macana waman yakun illaahu macahu falaa ghaaliba lahu. Qofka Ilaahay maciise yahay yaa ka adkaan kara, yaa dhib u geysan kara, yaa u soo bareeri kara, hadduuba Ilaahay ku ilaalinayo, hadduu Ilaahay ku xifdinayo. Laakiin xifdintaasi waxay ku xidhan tahay awaamirta Ilaahay. Muttaqiinta inaad ka mid noqotid waay, muttaqiinta inaad ka mid noqotid waay. Nebiyullaahi Muusa oo saxaabadiisa la jira yaa Fircawn iyo dadkiisii iyo jundigiisii yaa ka daba kaceen, way soo ceersadeen, waa ka carareen. Bad baa hortooda ah, biyayna ka tallaabi karin. Gadaashoodana nimankii way soo gaareen ilaa ay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun. Saxaabadiisaa ku leh waana la soo haleelay, nimankii waana soo gaareen. Nebiyullaahi Muuse muxuu ku yidhi? Kallaa, maya, nalama soo gaarin, cid wax noo geysan karta ma jirto. Kallaa inna maciya rabbi, maciya rabbi, Rabbigay baa la jirankayga ah, sayahdiin, isagaa i hanuunin doona. Qisada waad garanaysaan waxay ku dambaysay. Waa ka Rabbi uu ku yidhi fadrib bicasaaka albaxra fanfalaq fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Ushaada biyaha ku dhuf, biyihii buu ku dhuftay, biyihii baa kala joogsadeenoo buurar waaweynay noqdeen, jid baaba ka dhex samaysmay baddii, kaatawdi alcadiim, kaljabal alcadiim. Way mareen nimankiina, way soo galeen, waa la qarqiyey, biyihii baa laisku sii daayey. Laa takhaafa yuu ku yidhi marna Muuse iyo Haaruun, inanii macakumaa asmacu wa araa. Marka ixfad illaaha tajidhu tujaahaka macnaheedu waa saas. Ilaahay xifdi, waxaad Ilaahay oo la jirankaaga ahaanaya mar kasta, ku toosinaya, nasri ku siinaya, muwaafaqo ku siinaya, tasdiid ku siinayaad heli, tajidhu tujaahak. Marka xadiidku waa dheer yahay, mar kalean insha Allah dhammaystiri doonnaa. Hada wasaluu wasallimuu calaa man umirtum biالsalaati waالsalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.